Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo saaka safar cirka ah kaga soo kicitimay caasimadda Hargeysa ee Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, iyadoona ay sideed diyaaradda Flystar Airline. Waxaana wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo madaxda gobolka. Kadib soo dhoweyntaasi waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, oo halkaasi oo shacabka kala duwan ay ku soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Biixi oo akhirkii gaadhay aqalka madaxtooyada Ceerigaabo, halkaasi oo madaxweynuhu xadhigga kaga jaray dhismaha madaxtooyada oo dhowaan gacanta laga jaray. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa oo isugu jiray xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, guddoomiyeyaasha shirguddoonka baarlamaanka iyo madax kale ay ka qayb galeen munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka madaxtooyada, halkaasay ugu horreyn ka hadleen maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada guddoomiye golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka, wasaaradda uu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan madaxda kale waftiga ballaaran ee la socday madaxweynaha inoo yimi, madax dhaqameedka gobolka Sanaag reer Ceergaabo ee halka fadhiya, dhammaantiiba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wafdigan ballaaran ee inoo yimi madaxweyne hogaaminayo, waxaa hadda aynugu talagalnay waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wafdigeenna sharafta leh iyo madaxweyneenna. Way noo bilaabi doontaa istaaranka iyo shirarku way noo dambaynayaan, laakiin maanta waxaan idinka mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka ee faraha badan ee halkan fadhida oo ilaa aroortii joogtay garoonka dayuuradu ka hadaan oo u joogtay soo dhoweynta waftigan ballaaran. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iminkana hadalku wuxuu ka ekaanayaa soo dhoweyn oo keliya, waa inoo dambayn doonaa shirarku. Wasalaamu calaykum.
Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo, shirguddoonka labada gole, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo isaguna madasha ku sugan, wasiirada heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Intaan ka tegayay, intaan magac dhabayba, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin kashayada iyo laabaha yagana ku ooli doona inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaagnahayna wax weyn bay noo tahay.
Geestiisa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gabagabadii ka hadlay ayaa u mahadceliyey shacabka reer Ceerigaabo iyo madaxdooda ee soo dhoweeyey, wuxuuna faahfaahiyey ujeedka safarkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga waxaa maanta farxad weyn noo ah oo sharaf noo ah oonu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa inaynu nabadqab isugu nimid Ceerigaabo, xaruntii gobolkii la tilmaamay, gobolkii taariikhda, gobolkii awowayaasha, gobolkii uduga. Waxayla tahay wuu mudan yahay gobolkani in dowladdu sidaa u dhantahay u soo guurto, waayo marka la eego dhul ahaan 30% iyo dheeraad weeye xagga juqraafiga marka Jamhuuriyadda Somaliland loo eego. Gobolka Sanaag waa gobolka baaxaddaa leh, ee bad leh, ee buura leh, ee bannaano leh, ee dooxooyin leh, ee dad iyo dunyaba ku dhaqan yihiin dhulka intaa leeg, oo la isla qirsan yahay inuu degan yihiin oo uu ka mid yahay saldanadda ugu fac weyn Somaliland iyo Soomaaliyaba aan odhan karo ee hadda jirtaana. Ee gobolka qura eela taariikhda la isla ogol yahay ee ilaa faraacanadiina xidhiidha lahaa ilbaxnimada Somaliland. Marka annaga farxad bay noo tahay, talada waa ugu nimid. Waxaana isweydiinay haddaynu gobolkii tegayno awowayaasha taariikhda uduga ilbaxa aynu kala hari mayne, aynu meeshaa degno. Somaliland oo dhanna saasay kalgacal baanu idinka sidnaa, salaam baanu idinka sidnaa ummaddii Somaliland oo dhan, qadarin baanu idinka sidnaa. Socdaalkaa dowladdu tumina waa rabitaanka shacabka Somaliland ee walaalihiin oo dhan oo yidhi mar haddii maanta xaggaa loo kacayo gobolkaasi waana daraf, taariikhdaana waa leeyahay, dalkaana waa leeyahay, waxaasoo nimciina way degan yihiin, khayraadkiina waa ku badan yahay, bad iyo berriba dahab dibad yaalla, kalluu soo dabaalanaya, xoolihii war meeshaa hala culasyaala tago. Saasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay wixii hawlaana waynu geli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa magaalada guud ahaan, madax iyo mijo, rag iyo dumar, erool iyo carruur, soo dhoweyntii kaliya laabtasha ahayd ee salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo madaxdii ilaa eerboorka ilaa guriga taagnaydeenna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.